Markuu laasimuu ka agdhow yahay ee aanay kala dhammaan. Markaa dadkii qur-aanka ehelka iyo asxaabta u ahaa wuu shafaaco qaadayaa. Ilaahay kalaamkiisiina kol hadduu shafaaco qaadayo dee wuu aqbalaya. Marka horeba isagaaba amro u dirayba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa isaga oo ogsoon bani aadamka oo dee mucallimkiibaa basharka ilaahay u soo diray duunyada inuu inooga fiican yahay qur-aanku. Carabtu geelay aada u jeclaayeen, weliba kariman ee dhalaya, siday soomaaliduba u jeceshay. Markaa wuxuu tilmaamay qur-aanka kariimkay baranayaan inuu geelaa riman uga wanaagsan yahay. Wuxuu leeyahy nebigu: ayuxibu axadukum idaa rajaca ilaa ahlihi an yajida fiihi halaaa khaliifaatin cidaamin simaan. Midkiin ma jecelyahay markuu xaafaddiisa ku noqdo inuu la kulmo un saddex geelahoo shilshilisoo riman oo loo soo tubay oo dhowaan dhalaya, waa kuwa lacagta badan iminka la siiyo? Dee waanu jecelnay bay dhahay. Taa waxa uga wanaagsan buui inuu saddex aayadood barto. Saddexdana afar baa uga fiican, afartana afar baa uga sii fiican, afarta geelana waxaa uga sii fiican afar aayadood. Saasuunu sii wad. Marka idinku geel baa ku fikilaysaan, duunyo mood iyo nool iyo noocyadeeda kala duwane, ilaahay kitaabkiisa u baydha buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Isagaa kaaga fiican dunyadaa loo han weeyahay ee aad ka fikirayso. Waaba dee ka sheegay idhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka la isku kiin daro ummad yahay, ka idinku khayr badana waa qofka waajibkaa qaata, intuu ilaahay kalaamkiisii barta aan la fadhiisanine baahiya. Cilmigu waxa uu mudan yahay markaad barata inaad baahiso, barakadiisuna saasay ku jirtaa, xujadiisuna saasay kaaga kacaysa. Dhallinyaro, marka aad baranaysaan ilaahay kalaamkiisa iyo cilmiga, ugu talagala inaad baahisaan, dadka gaadhsiisaan, siday saxaabaduba ahaayeen ridwaanullaahi calayh. Qaybaa ku jihaadi jiray qur-aanka. Bir Macuuna raggii lagu laayay xufaadda ahaa 70-ka ahaa, jihaadkooda muxuu ahaa? Waa qur-aanku ahaa. Qur-aankay dadka gaadhsiinayeen, naftoodii waxay u hureen ummadii yidhi: qur-aankaanu doonaynaa, kaalayna bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Intii ay doonayeen kaadhkaa iyo darajadaa inay qaataanba kow lagaga wada siiyey oo niman carbeed khiyaameeyeen. Qur-aanku waxa uu kaga duwan yahay cibaadooyinka kale. Adduunkay ku hadhaan cibaadooyinka kale iyo camalka lagaaga qorayo oo xaashidaada lagu laaba, laakiin qur-aanku wuu kula dhaadhacaya ilaa jannada. Waa cibaadada sii shaqaynaysa oo ku anfacaysa. Soomkii iyo salaadii iyo halkanay ku hadheen, isagu muu hadhin. Jannada marka aad gasho kula socdaa, waad ka macaashaysaa, waad ka faa'iidaysanaysaa. Nebigu waxa uu leeyahy sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Tirmidi ku sugnaa saxiixa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qur-aankii akhri, saaxibulqur'aanow, qur-aanka akhri. Waa qofka jannada ku jira. Qur-aankii akhri baa la leeyahy oo korna u soco darajadaadu, sida dayax gacmeedka kor u soco. Tajwiidina, tajwiidku waa muhiim. Qur-aan buusbuusanoo la diiqdiiqayoo la foolxumeeye sax ma ah. Qur-aanka waa in labiskiisa loo geliya. Labiskiisa iyo quruxdiisa waa tajwiidka. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid ilqur'aana aathimu. Darajadaadu waxay gaadhaysaa halka aad gaadhsiiso aayadda ugu dambaysa. Intee oo darajo? Markuu 100 aayadood akhriyo, 100 darajo kor u sii socday. Miyaanu camalkaas iyo cibaadadaas wax u anficin? Way u anficeen. Waa cibaado uu weli dheefsanayo oo aanay dheefteedii ka go'in. Sidaa markay tahay, rasuulku wuxuu ina faray sala allahu calayhi wasalam ilaahay kalaamkiisa sidaa tajwiidka loogu qurxinayo in codkana loogu qurxiyo. Waa kalaamkii Alla, waa qaaliyo, waa qurux badan yahay. Qiro wanaagsan baa lagu akhriyayaa, cod wanaagsanna waa lagu akhriyayaa. Markaasaa wuxuu uhi: laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan, xadiidkii Bukhaari. Annaga naga mida ma aha qofka aan qiro wanaagsan iyo hab fiican qur-aanka u akhriyin. Codkaaga ugu fiican iga dhegaysta dheh.
Marka ma mawjadaasaan ka akhriyaa codkaa mise codkaasaan ku akhriyaa? Marka ka dadka macmiilka ahi kuu bogaan ayaad ku akhriyaysa. Wax waliba customer bay leeyihin ama macmiil. Macmiilka masjidku waxyaabaha soo jiita waxaa ka mida qaariga tukinaya. Habeen dhoweyd baan idinla tukanaya, waa fiicayn maasha Allah quraadiin. Markaa dadka waxay odhanayaan, war halkaa nin xaafida baa jooga, qur-aanka aad buu u yaqaanaa, codkiisu wuu wanaagsan yahay. Xataa codkaasi waxaa laga yaabaa inuu dad gaalo ahaa soo islaamin karo. Qur-aanku nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, dhallinyarooy kolay guurbeer baa tihiine, oo nin dhallinyaro ahi wuxuu u socdaa un waa inuu guursadee, kaalintaana wuu kaa buuxinaya qur-aanku. Haddii ragga qaarkood ay la shir yimaadaan lacag badan iyo baasaboorro waaweyn iyo wax, adiguna qur-aanka la shirkaalay. Inan baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Inantaasi waxay tidhi, naftaydaan kuu hibeeyo ay guurso. Nebigu wuu sheega, wuxuu yidhi hadda diyaar bay, warka caddi u wanaagsan yihin. Hablaa lama lugooye moogti. Qaar baa intay u sheekeeyaan haddana weydaaranaya hadhow, markaasay ku odhan il baa nagaga dhacday, dee adaa badgalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baliyar sugna ma odhan, mana warwareegine, diyaar baybu uu raalligeliyey. Raggu kala geesisana ninbaa halkan ka soo boodo oo yidhi anaa diyaara. Islaanta nebi la hadashay dee ninka u dhowaaday bal ka warran, anigaa diyaara buuhi haddaan adigu diyaar ahayn. Dee waayo dunye maxaad haystaa buui, dunye ma hayo, dee qur-aanka maxaad haystaa? Dee waa xadiidka in badan baa maqashay, dee intaasoo suuradood baan xafidsanay buui, suuradahaadii iyo qur-aanka aad taqaanaan intan kugu guuriyey buuha kacayso. Zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Miyaanu kaalin buuxis weyn ahayn? Marka ninka qaariga ah ee xaafidka ah ee mutamakinka ah ee caamilka ah nin sahlan maaha. Waxyaaba ay habluhu ku xolanayaan bay ka mid tahay, waa qani wey. Qur-aanka qofka ahlulqur-aankaa sidaa loogu tixgelay inuu yahay mid ka wanaagsan maalqabeenka, waa mid mudan xagga madaxtinimadana. Madaxdu ka mid yahay madaxda mudan ee la maamuusayo, haba da' yaraado oo maaragtay ayuu da' weynaaninba. Hadda madaxtinimada waxaa lagu eegaa qofku luqada faranjiga ma yaqaanaa, in yaroo iskuul lagu soo xarxariiqay maxaa uga baxsan, gaal inteebuu soo yaro ag joogay, aqoon-yahankaasaa la idhaahdaa. Laakiin qofka Ilaahay kalaamkiisa ehel u ah, dad badan haddaad tidhaahdo maanta aqoon-yahan miyuu yahay, maya buu koodhanaya, waa wadaad. Wadaadnimadaasaa noo wanaagsane noo dah haddaad adigu weydaaratood saluugta. Qisadii aad garanaysaan ee saxiixa ku sugnayd Muslim, Cumar ibnu Khadaab wuxuu la kulmay ninkii halkaa maamulaya la odhanayay Naafic ibnulxaaris, Maka maamulaya. Cusbaan buu kula kulmo Makiya Madiina udhaxaysa. Waar xagaad ku socotaa? Makaan ka imi. Oo yaad kaga timi? Ibnu Abzaan kaga imi. Oo muxuu ahaa? Nin la xoreeyey. Ma nin la xoreeyaad kaga timi dadkii? Wuu iska dhiciyo, mawjadu Cumar fahmaya buu kala hadlaa. Waxau idhi innahu qaari'un likitaab illaah aw xaafid likitaab illaah wa caalimun bilfaraa'id. Qur-aankana wuu yaqaanaa buuha, waa ahlulqur'aan. Cilmiga fiqiga la ydhaa, weliba ka faraa'idka la ydhaa ugu sii fiicanna wuu yaqaanaa. Oo dee qofka qaarigii waa inuu yahay aqra afqah, markaasuu qurux badan yahay. Aqra afqah, qirada quraha ku daysan haddaad qaari xaafido tahay oo dadka aad tukinayso, ila mar walba qofkii qur-aan ugu qur-aan badnaa ee qur-aanka aad u yaqaanay dadkiibuu tukinayaa, waa inuu fiqigiina garanayaa si haddii salaadii wax ka sii noqdaan u sixi karo. Marka fiqigiina wuu yaqaanaa buuhi, waxaa kaluu yaqaanaa Ilaahay kalaamkiisa. Cumar halkaasuu ku joogsado, waa kii yidhi in Allaha, nebigiinni baan maqlay isagoo le in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay ummaddan dadka qaarkood buu kitaabkiisa kor ugu qaadaya, qaar waa kuwa ciseeya ee sharfa ee la noole ku nool, dadka qaarkoodoo saluugana hoos buu Ilaahay u dhigayaa buu Ayuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Laabudda min aladabi maca alqur'aan. Mar haddii deeqdaa weyn aada heshay iyo hibadaa iyo hadiyaddaa weyn, dhallinyaroy, raggiina xafiday qur'aanka iyo kuwa xafidi doonaba, dardaaranka nebigu waxa weeye inaad hayso deeqdaa Ilaahay oonad ka abaalka darin. Dad badani waxaana hayn baa aad heshay, laabtaadaasaa Ilaahay wuxuu geliyey qowlkiisi, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Qowlkii Ilaahay cuslaa ayaa qalbigaaga la dhigay. Marka ma mudna inaad dayacdo ama aad fudaydsato. Marka wuxuu nebigu inoo dardaarmaya sala allahu calayh wasalam in qur-aanka aada ilaashato. Waa aladabu maca alqur'aan. Adaabta ugu muhiimsan waxaa ka mid a marka camalka laga yimaado intaad xafidsantay ilaasho. Waxaa laga yaabaa inaad indhabeeli karto. Sidaad u xafidaysaa hadhow? Indhahaaga miyaad isku hubtaa? Caafimaadkaaga iskuma hubtid. Waxaa laga yaabaa in lagu xidho oo kitaab qur-aanaba lagu diido. Madaxweynihii la doortay berigii dhoweyd Masar ayaa markii la xidhay baa uu yihi misxafuunii keena, Maxamed Mursi ninkii la odhan jiray. Markaasay idhaan misxafna laguu keeni maayo, waxaad akhridana laguu keeni maayo. Markaa wuxuu ihi nacasyaashaasi waxaanay ogeyn 30 sanaba inaan qur-aanka xafidsanaa, 30kii sannadoode u dambeeyey inaan dusha ka akhriyay baanay ogeyn. Hadday taa og yihiin way ii keeni lahaayeen buur, laakiin umama baahniya dushaan ka akhriya. A'immadii qiimaha badnaa marka had iyo jeer xabsiyada ay galaan maraajic bay soo saari jireen xifdigooda qur-aanka ay xafidsayin iyo xadiidka iyo fiqiga. Tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha, calaa macna xadiid. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, war qur-aanka ku dadaala, subiciisa, ilaalintiisa, ka adkaantiisa, macnaa inaad jebiso, ku qabowsato ilaa uu meel maro. Neef geelahoo la dabray oo dabarka laga furay wuu ka fakasho badan yahay buu nebigu. Neefka geela marka la dabro mucurto.